Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwiina idinku khayrka badan waa kuwa qur'aanka barta kadibna dadka sii bara. Marka walaalayaal, haddii aad tihiin dad waaweyn oo aan fursad u helin qur'aanka inaad barataan, amba intaa barateen iloobay, amba aad caruur haysatid, wakhti kaama tegin. Qur'aanka kariimka barashadiisa mar walba iyo xilli walba waad baran kartaa. Kani waa Markas Daar Alqur'aan, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaa. Kusoo dhowaada biidni illaahi tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya. Ninka kan magaciisa waxaa la odhan jiray Maazin Xamaada. Maazin Xamaada waan hubaa inaa meelo badan ka daawateen social mediada maalmihii ugu dambeysay iyo wararka kala duwanba. Runtii markii ay mucaaradada dalka Suuriya ay qabsatay gebi ahaanba dalkaasi iyo weliba caasimadiisii Dimashq, kadib uu baxsaday madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad oo ahaa nin dictatora oo dhibaato aada u badan dadka dalkiisa u geystay amba shicibkiisa. Haddaba ninkaas Bashaar al Asad iyo weliba dadkii caawinayay ee ciidamadiisa ahaa, amba sirdoonkiisa, amba shaqaalihii ka shaqaynayay maxaabiista amba jeelalka ka shaqayn jiray, waxa ay u geysteen dhibaatooyin aada iyo aad iyo aada u badan shicibka. Ninkan ayaa ka mid ahaa. Ninkan qisadiisu waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Sidaan soo sheegayba, magaciisa waxaa la yidhaha Maazin Xamaada. Maazin Xamaada wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo mucaarid ku ah Bashaar al Asad oo ahaa markaas madaxweynihii dictaatoorka ahaa ee dalka Syria. Mucaaridnimada ninkan dhalinyarada ah waxay ku bilaabmatay in uu mudaharaad yar oo maaragtay dadka qaar ay sameynayeen uu ka qayb galo iyo wixii lamid ah. Haddaba ninkan waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a, isagoo oo fadhiya meel makhaayada amba cafeteria oo shaha cabaya, asxaabtiisa la fadhiya, inay yimaadeen ciidamo sirdoon ah, in gebi ahaanba wejigiisa iyo madaxiisa lagu qariyey maro, kadibna la afduubay oo la qabtay isagii raggii la socdayba amba la fadhiyeyba oo jeelka loo taxaabay. Ninkan markii jeelka loo taxaabay, dabcan waxaa la weydiiyey, waraysiyaal ayaa laga qaaday oo la leeyahay maxaad qabatay, maxaa dembiga aad gashay uu yahay. Waxa uu sheegay inaanu wax dembiya gebi ahaanba uuna samaynin, laakiin in uu haystay kamarad, in uu mudaaharaadyadii uu sawiro uu ka qaaday, iyo in uu yani mucaarid uu ku yahay xukunka waqtigaasi nidaamka Bashaar al Asad. Waxaa dhacday markaa ninkan in la xidhay oo dhowr jeel oo kala duwan laisu kala gudbiyey, ugu dambeyntii in la geliyey jeelka Sidnaya. Jeelkan oo runtii qisas badan amba waxyaabo badan oo naxdin leh lagu arkay dadkii kasoo baxay ee hadda la badbaadiyey, ciidamadii runtii mucaaridka ahaa amba ka difaacayay dalka ee ka eryayay ninkii dictaatoorka ahaa, ay runtii ka heleen dad badan oo waashay oo nolol aada iyo aada u dhibaato badan ku jiray. Qisaska Siidnaaya, jeelkaasi iyo maxaabiistii Bashaar al Asad u xidhnaa waan soo gudbin doonaa, mid mid ayaan usoo gudbin doonaa bixawlillaahi wa quwatih. Inta ugu soo caanbaxda ee aada meedyada u qabsata ee warbixinteeda aynu helo, oo Maazin Xamaada uu ka mid yahay. Maazin Xamaada jeelkii markii la geliyey waxaa lagu sameeyey tacdiib badan, aad iyo aad baa loo jir dilay, aad iyo aad baa loo garaacay, dhibaatooyin aada iyo aad iyo aad badan ayaa loo geystay. Wuxuu yidhi, waxaa laygu yidhi waxaad qirataa inaad hub haysatay, inaad dhibaato geysatay. Wuxuu yidhi, waxaan sheegay inaan kamarad watay oo aanan hub haysan oo aanan jeclayn hubka inaan qaato. Waxa ay igu jir dileen siyaabo kala duwan buu yidhi. Sigaar ayaa jirkayga lagu baktiyey buu yidhi, dhowr goor oo sigaarka ayay igu daminayeen jirkayga. Waxa kale ee ay sameeyeen buu yidhi in ay intay dhabarka ii jiifiyaan Ciidamada booliisku amba sirdoonka amba dadkani wareysanaya ciidamadihii ay korkayga ku dul boodboodaan sidii dad furaash ku dul boodboodaya oo kale. Markaasaa qararacda waxaan maqli jiray, buu yidhi, xubnahayga, khaasatan feerahaygu sida u jajabayaan. Haddana intay dhinaca kale ii rogaan oo ay caloosha ii seexiyaan ayay igu dul boodboodi jireen, buu yidhi. Markaasaa haddana waxaan maqli jiray, buu yidhi, qararacda iyo jajabka lafahayga, khaasatan lafaha laabta ee waxa weeyaan aan maqli jiray iyaga oo burburaya feerahaygu. Ninkan markii dhowr goor amba muddo uu xidhnaa, markii dambe marbaa jirtay lasoo daayey. Markii lasoo daayey waxa uu u baxsaday dalka Holland. Waxa uu galay runtii dariiq dheer oo tahriib ah. Waxa uu markaasi ugu dambeyn uu Griiga, Turkiga, meelo badan buu sii maray. Ugu dambeyn Holland ayuu tegay iyo Spain iyo meelahaas oo dhan buu sii maray. Kadibna wuxuu tegay Holland. Holland markuu tegay isagoo nafla caariya oo kolkii horena dhibaato badan loo sii geystay, markii dambena waa garan kartaan tahriibka iyo dhibaatadiis, dhibaato badan sii maray. Inkastoo wadamada uu sii dhex maray ay u cudur daaraan dadka Suuriyiinta ah oo si gaar ah yacni looga naxayay, haddana ugu dambeyntii markii uu halkaa u tegay, ninkani wuxuu sameeyey waraysiyo badan ayaa laga qaaday. Waxa uu joornaaladii uga waramay dhibaatooyinka loo geysto dadka maxaabiista ee jeelalka nidaamkaasi Al Asad u xidhan, khaasatan dadka mucaaridka ku ah xukunkiisa dictaatoorka ah, dhibaatooyinka loo geysto iyo qaababka yar runtii aad iyo aad naxdinta u leh iyo walbahaarka ee dadka loo jirdilo ayuu uga waramay. Dad badan oo caalamka meelo badan kala jooga, khaasatan wadamada reer galbeedka, ayaa aada u maqlay ninkaasi markhaatigiisii, oo wuxuu noqday markhaatigii noolaa, nin la xidhay oo dhibaatooyin badan loo geystay oo dhibaatooyinkii loo geystay kasoo baxay oo maanta kasoo baxsaday wadankii oo dhan kasoo wada baxsaday oo dabcan kasoo waramaya dhibaatooyinkii loo geystay. Maazin Xamaada wuxuu mucaarid ku ahaa xukunka Bashaar Al Asad ilaa xilligii 2011-kii, oo waqtigaasi ahayd waqtigii ay mucaaradku ay ku kaceen ee dagaalkii sokeeye uu ka dhacay dalkaasi Syria. Haddaba muqaabalaad amba waraysiyaal laga qaaday ninkaasi Maazin Xamaada iyo weliba asxaabtiisii uu la warami jiray ee ka warhayn jiray, waxa ay ogaayeen tacdiib aad iyo aad iyo aad u fool xun iyo dhibaatooyin badan in ninkaasi loo geystay. Markii uu Holland tegay waxaa ku adkaatay noloshii cusbayd in uu la qabsado, sababtoo ah Maazin Xamaada qof burburay oo niyad ahaan u burburay, maskax ahaan u burburay, jir ahaan u burburay ayuu ahaa. Waxa uu la qabsan kari waayey cidladii Holland, cidladii qurbaha, wadamada dhibaato, wadamada reer galbeedku iyaga laftigoodu cidlo iyo dhibaato maaragtay iyo bii'ad ku cusub ay ku noqotay, iyo isagoo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadku jeclaayoo dhan ka fogaaday. Kadib waxaa dhacday in ninkan ay qisadiisii runtii ay aada iyo aad ay usii xumaatay, sababtoo ah ninkani waxaa xilligii 2011-kii wuxuu jiray keliya 33 sano. Waxa uu ka shaqeynayay goobaha waxaa la yidhi batroolka. Waxa ay meesha uu ka shaqeynayay ahayd meel u dhow magaalada uu u dhashay ee layidhaha muxaafadad Dayrizor. Ha yeeshe ee ninkani waxa uu sheegay muqaabalaadkii iyo waraysiyadii, waxa uu ku sheegay dhibaatooyin badan oo loo geystay sidaan soo sheegayba. Kadibna marka lagu yidhaa oo bilow ay ku dilaan, wuxuu odhan jiray cid waynu wada dhiman doonaa, sababta heshiis ayuu la geli doonaa nidaamka Al Asad. Intaanu heshiiskaa la gelin waxaa waraysi ka qaaday amba ka qaaday gabadh la yidhaa Sara Afshar oo soo saare ka ahayd filim documentarya oo magaciisana la odhan jiray Almukhtafuuna Qasran fi Suuriya, dadkii qasab loo qariyey amba loo waayey ee Suuriya lagu waayey ayaa magaciisa la yidhaha documentarigaasi. Wuxuu documentariga moviga amba filimka documentariga wuxuu soo baxay 2016-kii. Qeyb libaax ayuu ka qaatay oo waraysi laga qaaday amba waraysiyo laga qaaday ayaa ku jiray oo uu ku markhaati furayo nidaamka Al Asad dhibaatooyinka uu dadka u xidho uu u geysto.
Ha yeeshee ninkani bacdamaaba uu dadkiisii ka fogaaday, haddana Holland uu la qabsan kari waayey, dhibaatooyin badan maskaxiyan, niyadiisa oo burburtay, moralkiisa oo aad iyo aad u xumaa awgeed, waxaa xidhiidh la soo yeelatay Dimashq oo markaasi ahaa dadkii ka shaqeynayanba ciidamadii amba sirdoonkii ee Suuriya ayaa lasoo xidhiidhay. Waxay ku yidhahdeen, waxaanu rabnaa in aad soo noqotid oo aad ku soo noqotid Suuriya, haddii kale reerkaaga ayaanu waxyeelaynaa. Haddii aad soo noqotid se waxaanu sii daynaynaa dad badan oo ah dadkan aad u mudaaharaadid ee aad ka difaacdid ee ah dadka jeelka ku xidhan. Waayo wuxuu noqday codkii dadkii xidhnaa oo wuxuu bilaabay inuu ka difaaco dadkaasi, uu ka waramo dhibaatooyinka loo geysto, isagana uu ka mid ahaan jiray. Kadibna waxa ay ku yidhaahdeen sirdoonkii Suuriya, haddaad soo noqotid waanu ku saamaxaynaa, dadkaagana wax ma yeelayno, faamligaaga wax ma yeelayno, weliba waxaanu soo saari doonaa sababtaada iyo heshiiska inoo dhexeeya awgii anagoo fulinayna dad badan ayaanu jeelka kaaga soo saari doonaa oo yacni dadkii kula xidhnaa ah. Dabcan Maazin Xamaada hadalkaasi 100% kulli muu aaminin, laakiin haddana wuu ogolaaday. Dadkii asxaabtiisa ahaa ee mucaaridka ahaa waxa ay kula taliyeen inaanu heshiiskaasi ka ogolaanin Dimashq kuna noqonin gebi ahaanba dalkiisa, laakiin wuxuu yidhi dhammaanteen waynu wada dhiman doonaa mar walba. Markaa qof nolosha ka quustay ayuu iska ahaa, wuu ogolaaday heshiiskii, waanu soo noqday. Markii uu soo noqday waxaa la yidhi sideeda banaanba waxaa lagu la tirinayaa amba la xisaabinayaa in ay nidaamka Al Asad ay u xidhnaayeen sanadku markuu ahaa 2014kii dad ka badan 400,000 oo qof oo gebi ahaanba dadkoodu ay waayeen, raq iyo ruuxba aan lahaynin, loona malaynayo in ay ku jiraan jeelalkaasi Suuriya, oo weliba jirdil iyo dhibaatooyin badan loo geysto amba si sir ah loo dilo oo meydkooda isla ciidamada ka shaqeeya maaragtay meesha jeelalkaasi ay ka takhalusaan oo ay u sameeyaan waxaa loo yaqaano almaqaabir aljamaaciya amba xabaal wadareed, god lagu wada rido dad fara badan. Haddaba waxaa dhacday in Maazin Xamaada isagoo oo saan soo sheegayba tahriib dheer usoo maray Turkiya, Greega, Italy, France ilaa Holland sidaa kusoo galay oo runtii cadaab iyo dhibaato badan soo maray, haddana ugu dambeyntii sanadku markuu ahaa 2014kii aad iyo aad iyo aad u fadeexadeeyey dowladda Suuriya iyo dhibaatooyinka ay u geysato, oo warbixintiisu ay gaadhay meelo badan oo Yuruba, Maraykanka iyo weliba munadamadaha iyo meelaha xuquuqul insaanka looga dacwoodo. Ugu dambeyntiisaan soo sheegayba wuu ogolaan doonaa ninkani, waxaanu kusoo noqon doonaa Dimashq isaga oo heshiiskii ay la gashay Dimashq ogolaaday. Ha yeeshee mar allayaal markii uu kasoo degay airbortkii Dimashq ninkan waaba la waayey. Sanadku marka wuxuu ahaa 2020kii ayuu ahaa marka uu kasoo degay Dimashq isagoo Holland ka yimi, waa la waayey. Haddaba markii la waayey maxaa loo maleeyey? Waxaa loo maleeyey dabcan in ninkan ay xidheen ciidamadii maaragtay dalkaasi Suuriya caasimadii Dimashq markuu kasoo degay in jeelkii la geliyey. Taas ayaana xaqiiqadu ahayd oo waxaa la geliyey jeelka weyn ee caanka ah ee runtii ugu halisaysan jeelalka caalamka oo dhan ee la yidhaahdo Sidnaya. Haddaba Maazin Xamaada intaan jeelka markii ugu dambeysay lagu xidhin ee markii uu airportka kasoo degay la qabsaday wixii ka horreeyey intuu Holland joogay, waraysyadii uu bixiyey isagoo ooyaya ayuu waxa uu muujiyey gamcihiisa dhaawaca ku yaala ee muujinaya sida halkaa gacanta inta laga xidhay oo silsilado lagu xidhay saqfiga amba siliiga sare ee jeelka laga soo laalaadiyey, isagoo gamcihiisa lagu xidhay biro amba silsilado saqfiga maaragtay laga soo laalaadinayo jirkiisa oo dhan gamcaha maaragtay uu ka xidhan yahay. Kadibna waxa ay sheegeen, wuxuu sheegay saan soo sheegayba in ay raggaasi booliiskiihii ee sirdoonkiihii ay ku joogjoogsan jireen jirkiisa oo ay maqlayay lafihiisa oo burburaya.
Sidoo kale sigaarka ay ku baktiinayeen korkiisa amba jirkiisa, koronto ay ku dhejinayeen oo uu gariirayay korontada awgeed. Waxyaabaha la yaab kale ee isaga keliya aanu sheegin, rag badan oo kale ay sheegeen, waxaa ka mid ah in ay kelbadda bahasha loo yaqaano amba bahal lagu qabto biraha in ay ku qabtaan ay ku soo jiidayeen xubintiisa taranka, isla mar ahaantaana, Allah idin karaamaye, bir dheer laga gelinayay markaasi duburka amba dabada sidaad u taqaanidba laga gelinayay, oo isla mar ahaantaana iyada oo la jiidayo xubintiisa taranka isla markaasna xagga dambe laga gelinayay bir dheer oo birtaa lagu wareejinayay. Weliba wuxuu yidhi, marka birta laygu wareejiyo ayaan qirtay waxaliyaal waxay rabeen inaan qirto, waayo xanuun aan la soo koobi karahayn ayay ii geysteen, buu yidhi. Run ahaantii waa qiyaasan kartaan. Waxaa jiray rag kale oo yidhi miisaan kiilo ilaa 3 kiilo oo ah baco laga buuxiyey amba ciid amba biyo ayaa inta lagu xidho xadhig ayaa xubinta taranka lagu xidhi jiray, markaasaa culayskaasi uu noqonayo culays jiidaya xubintayada taranka. Yani waa xanuun aan la qiyaasan karahayn, meel Allah idin ciseeye ee aad iyo aad iyo aad xasaas u ah oo maaragtay aada u jilicsan amba aada ugu nugul xanuun. Yani waa wax la yaab leh, dad caqliyadaas leh oo damiir xumadaas leh oo bani aadanimada ka baxsan ayay ahaayeen dadkii u shaqaynayay maaragtay nidaamka Al Asad ee sidaa qaabka daran u jir dilayay dadka walaalahooda ahaa ee muwaadiniinta dalkooda ahaa. Haddaba Maazin Xamaada wuu fadeexadeeyey nidaamkii Al Asad, aad iyo aad ayuu fadeexadeeyey. Warbixintaas badan uu bixiyeyna waxay noqotay, wuxuu noqday markaa markhaatigii noolaa. Laakiin dabcan isagu uu burburay, maskaxiyan ayuu burburay, yacni niyad ahaan ayuu u burburay. Ugu dambeyntii Maazin Xamaada meydkiisii waxaa la helay isagoo ku jira talaagad dhakhtar ay geyn jireen markay ka gaari waayaan amba dadka ka gaari waayaan aaskooda ee ku dilaan jeelalka. Haddaba meydkiisii talaagadii markii loogu yimi waxaa la qiyaasay wiigan in la dilay, oo weliba waxaa la qiyaasay in la dilay isaga iyo rag kale xilligii madaxweynahu Bashaar Al Asad uu wadanka ka bixi doono ee ciidamada runtii jabhadda xoreynta Suuriya ay soo gaadhayso amba ay yani ay duleedka magaalada Dimashq caasimadda ay soo gaadheen oo ay markaas soo gelayaan. Xilligii ugu dambeeyey ayaa ninkaa la dilay. Intii ku horreysay waa 4 sannadood, 2020kii ilaa 2024kii wuxuu ku jiray cadaab aan cidina qiyaasan karahayn. Laakiin ugu dambeyn wiigan ayay dileen markii madaxweynuhu uu baxsan doono. Sababtay u dileenna waxay ahayd dabcan ninkan hore u waramay, si aanu u waramin haddii nabad, haddii calishaan naf lagu soo gaadho oo aanu u fadeexadaynin nidaamkaasi iyo qaabka uu u cadaabi jiray dadka. Laakiin dabcan dadkii dhammaa ee jeelalka loogu yimi, khaasatan jeelka weyn ee Sidnaaya, waxaa xaaladoodu ahayd mid walba xaaladiisu tug mid ka daran xaaladda ninka kale. Dhammaantood markhaatigii nool ayay noqdeen, kuwii meydka loogu yimi ayagoo geeriyooday, kuwii loogu yimi meelo wasakh badan oo runtii cidhiidhiya oo dhibaato badan ku jiray, qaar waashay oo yacni aan garanayn xataa qofka uu yahay oo magaciisa sheegi karahayn, dad lagu leeyahay xilligii Jamaal Cabdinaasir dhowr iyo 40 sano, dhowr iyo 50 sano dad ku xidhan, yani waxyaabo cajiiba ayaa meeshii loogu tegay. Marka dhammaantood waa markhaatigii nool, mid hadli kara iyo mid aan hadli karinba. Waxa weeyaan dulmigu mar walba dhammaad ayuu leeyahay, adduunyadana dhammaad ayuu ku leeyahay. Waa kaa maanta baxsaday ee isagu nolol cidhiidhiya maanta ku nool Bashaar Al Asad. Moscow ha tago oo Ruushka ha tago, laakiin kolley nin baxsada oo fakada weeyaan, warwar iyo cabsi ayuu ku noolaanaya intuu nool yahayba. Mar walbana cadaabtii aakhiro ayaa sugaysa bixawlillaahi wa quwatih. Daalim kasta maalin ayuu leeyahay. Sababtaa liajligeed ma aha inaad mahadisid quwadaada iyo awoodda maanta aad haysatid oo aad moodid maanta uun inuu adduunku yahay. Mar walba adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Haddaba walaalayaal, qisada Maazin Xamaada waa qiso aada u xanuun badan.
Waxaan rajaynayaa qof islaama iyo qof aadamaba inaanu dhibaatadaasi uuna soo marin. Kuwa gaaladana Allaha soo hadeeyo, dadka muslimiintana meel walba Allaha ku xafido. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.